Omar dhibka ku dhacay iyo dhibka heesto waa horta annaga waan wada ognahay dhammaanteen inta faamilka ee maalinkii Omar dhibkaa gaarin laaya. Hadda wax horta aan halkan ka sheegayna ma jira ilaa Omar aan Kanada ka dejina maalinka uu Toronto ka soo degaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaasaa wax walba see u jiraan u sheegaynaa.
Ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa. Halkan waa meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa. Halkaas waa meeshuu ninku fadhiyey uu dhahay waa lagu bedelayaa. Meesha waa imaaday, waa lii diiday in laga furo. Waxaa laguma ogola, ma ku naqaano. Daaqadaha iga fiirinaya halkan. Cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi. Meel qof bini aadan, isbitaal ma aha meesha, waa meel dad lagu bedelay u eg tahay. Isbitaal ma noqon karto. Wataas meesha ku jira, halkaas meelahaas daaqadahaas ka soo qaylinaya. Waa lidiina arko. Halkaasuu ninku fadhiyu dhaha lagu bedelayaa. Halkan waa meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa.
Saddex xagal dee, triangle oo badbaadi isaga dhahay, triangle oo
Horta triangle-ku waxay noqonaysaa
Saddexda ilmo Maxamuud Salebaan soo maaha? Ciise iyo Cusmaan iyo Cumar.
Waryaa, ka fogow Ismaan Maxamuudka Duqbilo. Anaga sheekadaas ku jirnay. Maxaa kaasi Duqbilo ay ka dheeto?
Yow horta Jini Baryow, Jini Baryow, horta inaan midda ku sheegaya, Jini Baryow, waxa weeye
Triangle waa
meeshan calaamado yaala iyo tusay taabsiga meesha.
Haya, ka habar nig wiilka u sheegtay ka fogaada, anaka ma ku jirno sheekadaas. In adeerka u sheegtay, u sheeg ma ka fogow isma boqortooyaha ka fogow.
Hal mar halla ismaqla, anigu inaan wax fahmaan rabaa.
Dee Ismaan Maxamuud sheekada ma ku jiraa kula walaa Ismaan Maxamuud ka ku daran sheekada.
Saara aamuda meesha waa qastay.
Wah.
Markuu Cumar leeyahay tolkow iyo badbaadiye saddexda
dadka uga baxa meegooda hadhow hadal.
Haye, saddexda iyo badbaadiye markuu leeyahay, anigu waxaan u qaatay saddexda wada dhalatay Cusmaan Maxamuud Inay leeyihiin iyo badbaadiye.
Innaa walaa raajicuun.
Okaad sahra inaad okaa horta sahro idana codkaaga dheere. Ma maqlaysaa alaqow? Unu alaqa ma jooga, alaqa ma jooga.
Ha ha.
Duqbilow dee sheekada uu keeno ma maqashaa?
Hey.
Wuxuu iska soo jiray hadda sheekadii triangle waa triangle waa saddexda Maxamuud Salaam soo istaagay.
Wariyaa, waaba sheeko kale.
Maskaxda ku tubanay.
Triangle ka badbaadi marka ma waxa weeye saddex Maxamuud Salmaan badbaadi?
Waa saddexda Xagal ahaa, saddexda xagal weeye. Ma
Dee anigu hadda hadduu dhib qabsado u kaadi jiri bro, dhib hadduu qabsado soo ilmo ogaadeen dhihi maayo ee badbaadiya shanta ogaadeen.
Ha, shanta ogaadeen, shanta qaabi qorreyn, shanta qaabi qorreyn.
Ha, shanta ogaadeen baan leeyahay badbaadiya. Marka saddexda hadduu jarteen kale ninka ku cabanin.
Hadda Duqbilow, hadda dhibaatad keentay saddex angalka waxaa lagu soo sawirayaa saddexda Maxamuud Salebaan.
Waa sheeko unu Ilaahay maskaxda ku daayo. Waraa annagu maskaxdaas kumaana fikirayn, ka waran.
Jibi bari maxaa?
Yeah, we don't know you. No visitors, sorry.
That's my cousin.
Maxaa tiri? That's my cousin. My name is Dick. Wallahi billahi, your name is Dick and that's your cousin, right? Maxaad ka doonteen xaafadaha? Nin waad waalateen. Ilaahay quraanjeedii ku sallidiyey. Horta heedhe, Soomaalidu reerkan abuse badan bay ku hayaan. Wallaahi billahi, abuse badan bay ku hayaan. Waxna ma fahmayaan, waxna ma war heedhe, miyaad waa meel shaydaankaad ka sheekeynayseen iyo wixiid ka sheekeynayseen iyo robotkii balaayadii laga sheekeynayaba waa idinka, waa idinka oo imikana kan baad wadataan. Kan idinkaa wada baahan in dhakhaatiir idin geeyo. Caadi ma tihiin. War faamiligan iska daayay, war faamiligan waad dhibteen. Wiilkaas miskiinka ee dhakhtarka ku jira iyo faamilkiisii iyo walaashii waxa cay iyo aflagaado ku dhacaysa waad yaabaysaa. Xageed ku aragtay qof stranger oo hospital mental health ah tegaya, mental health facility tegaya oo leh hebel baan ahay, hebel baan la socdaa? You guys adduunka lama socotiin ilayn. Kuwa wadankii jooga, Afrika jooga, iyagu waxba ma ogo oo dee halkan ma joogaan, laakiin kuwiina qurbaa jooga maba la socotaan miya adduunka? War qofku emergency contactiga familigiisa ugu sokeeya, the immediate familyga unbaa arki kara, u tegi kara. Cid kale oo public iska iman karto intay iska garaacdo albaab, iska garaacdo, "Ha, my name is hebel, open the door, I want to see hebel, he's my cousin," because isku qabiil baan kale u socdaaba. Taasna how it works. Kuwa ugu dhow ee laba walaalii kala dhaleen ama laba saddex isku jira baan u tegi karin. Laba qof, qofka la dhashay ee magaca saddexaad iskugu aabihii walaalkii uu dhalay ama aabihii uu dhalay baa u tegi kara.
That's how it works. Immediate familyga, walaalkaa, adeerkaa, habreerta, walaalkaa, adeerkaa, no, adeer, walaalkaa, hooyada iyo aabaha iyo walaaladan baa ku iman kara bes. Ilma adeerkani waxaan xitaa ma shaqaynayaan, xitaa ilma adeerka labaad baa shaqaynaynin. Ma fahanti? War xishooda oo umadka xishooda oo faamiligan dhibka ka daaya. Dhibaata haysata faamiligan, iyagoo dhibaato haysata baad dhibaato ugu daraysiin. Kulligiin waxaad doonaysiin in idinka laydin qanciyo, annaga hana la qanciyo. Hadda muxuu ka doonay? Intuu kaamera soo qaatay buu hor istaagay, wuu soo duubayaa si uu mashquul maskaxdiisa, ilan isaga u baahan in dhakhtar uu tegay, si uu isagu imika u mashquulo, uu live usoo galo, uu yaro mashquulo inuu mashquulo u baahan yahay. Marka waa inuu live soo galo oo meel uu live kusoo galo iyo reero uu soo duubiyo, cid uu soo duubo keena. Maxaa idinka qaldan miyo? Maxaa idinka wada qaldan? Qur-aanjeeda cunto balaayada ku salidi waayey. Maxaa ummadan ka qaldan? Reerkii baa lacaaya, gabadhii miskiinada. Imagine adiga qof faamiligaaga ah oo kaa dhibaataysan oo xanuunsanaya, noocu doonaba xanuunka ha noqdo, xanuun kusoo boodo oo aad ka aragto social media, ka waran adoo ka fog naxdin ood safar gasho? Bal iminka gabadh miskiinada la joogtay, walaashii ah, sawirkii ugu horreeyay uu kasoo duubay, way naxsanayd, way argagaxsanayd, saasay u fadhiday, way gariiraysay, murugaa ka muuqatay. Inay waxaa laga yaabaa inta airportka from Toronto to, maxay ahayd, meesha Norway ay ooyeysay baa laga yaabaa inta diyaaradda saarnayd, waayo walaalkeedoo caadiya ka tegay, walaalkeed bay social media ka aragtay oo dhibaataysan. Reerkii murugaysan oo ooyaya oo qaracansan oo wiilkooda wax ku dhacay garan la ayaa iyagii la caayaya. Naagtan baa sixirtay, naagtani gacanta xinay ku lahay. Allah hoognay, Soomaalidu waa dad caadi show. Ilan kulligiinba dhakhtar baad u baahantihiin, ilan dhammaantiinba dhakhtar baad u baahantihiin. Bal qofku yiri aniga hooyaday iyo walaalkayba ay cunaya, caadi ii cunaya, toos si toosa ii cunaya oo waraabayaal noqday baa waxaad leedahay waa runtiisa, waraaba lagu noqday, hooyadii walaashii waraabay noqdeen, way cunayaan, waa inaan ka gaadhnaa, waa inaad ka gaadhiin. Hooyadii walaashii baa cunaya, waa inaad kasoo qabatiin. Markaa kanaad u dirteen isagana laftigiisa mooji mulac iyo eryanaya garan mayne ayaad u dirteen. Kulligiin dhakhtar baad u baahantihiin, dhakhtar baad u wada baahan tihiin.
Walaalkeen Omar Barbar ma dhabbaa waxa weeye in la afduubtay oo uu xidhan yahay oo waxa weeye qasab lagu haysto? Haa, waa dhab. Caddeenna waxaa inoogu filan, Soomaaliyey, waxa weeye inantii u tagtay walaashii markay gudaha ku jirtay. Annagu rag baanu dirnoo meesha tegey, Jimcaaliyi ay ka mid yihiin. Raggii u tegey waxay ku yidhaaheen aroorta haddii Ilaahay ka dhigo, walaashii baa u timi, aroorta haddii Ilaahay ka dhigo safaaraddaa la tegaya. Safaaradda marka la tagana waxa weeye baasaboorkiisii go home baa loo jaraya, deg degna waxaa lagu qaadaya, lagu celinaya waddankiisii Canada. May dhicin. Isaga laftigiisuna waa soo hadlay, wuxuu haddii waxa weeye berintole la celin waayo iga warhaya Soomaaliya. Lama celin. Ninkii khasab baa dawooyin lagu siinayaa, qol buu ku xidhan yahay. Xafladdu ilaa ay dhammaatana lama soo saarayo. Xafladdan waxa weeye 1da Ogosto ee Puntland ilaa ay dhammaato oo weliba xoogaa ka soo wareegto lama soo saarayo. Siduu Omar sheegayey ayaa waajiba. Iminka qof kastoo u taga kadikaa laga soo celinaya, looma ogola inuu u galo.
Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aan Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa.
Ma garatay? Markaasaad walaalkaa waxaa tiri waa ku daayey, walaalkiin waa ina daayey. Haddaan usoo noqdo arrinta Omar, Omar muuqaaladii laga duubay baa la tarjumay, kuwa cadow oo xaasidiina baa tarjumay, dowladda Canada u tarjumay. Waxayna u sheegeen inuu maaragtay isku dhex yaacay, waxbaa loo sheegay. Dowladda Canada ayaa waraaqad soo dirtay, Norway usoo dirtay. Waxaa la dhahay ninka ilaa xaaladiisa caafimaad ay fit ka noqoto oo waxa uu okay ka noqdo, waxa weeye diyaarad lama saari karo, go home baa loo jaraya. Walaashiisa la joogta, wuuna caafimaad qabaa. Dhakhaatiirtu warbixinta ay ka bixinayaan maskax ahaan, jidh ahaan iyo ma garanaysaa waxa weeye dhiig ahaanba wuu fiican yahay. Keliya hurdadaa ku yaraatay, ma garanaysaa, waxa weeye yara problem baa yara waajahay, laakiin xaaladiisa caafimaad waa 100%. Ma dhimanin, waa nool yahay, waa 20 jir, waxba kama khaldana. Taleefonkana problem buu leeyahay. Taleefonku waa magnetic, waxa weeye taleefonku waa waxa weeye waa wax addicted lagu noqdo. Anaa sar afraataasaa ugu fiirinaya taleefonka, indhuhu ay casaadaan. Marka taleefonkiina waa laga xareeyey, laakiin situationkiisa waa okay, wax ka khaldan ma laha. Xogaha aan helayo ama ilaha lagu kalsoon yahay waxay ii sheegayaan, weliba dadka u dhadhow, ugu dhadhow ee xogtiisa gacanta ku haya, waxay ii sheegeen inuu 100% fiican yahay, walaashii bes mooyaan aan cid kale loo ogolayn. Deeq Geesood, waxaa leeyahay inaad arsaaqadii in adeerkaa kaasoo geli lahayd Ilaahay kuma siiyo.
Ilaahay arsaaqad meel kale ha kaa siiyo.
Omar dhibka ku dhacay iyo dhibka heesto waa horta annagu waan wada ognahay dhammaanteen inta faamilka ee maalinkii Omar dhibkaa gaarin laaya. Hadda wax horta aan halkan ka sheegayna ma jira ilaa Omar aan Canada ka dejina maalinka uu Toronto ka soo degaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaasaa wax walba see u jiraan u sheegaynaa.